Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Dhagaxow oo qayb ka ah deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan waxa uu qayb ka noqday deegaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka ee Afjar ay howlgallada ku qabteen. Ciidamada markan waxay wadaan howlgallo culus oo jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe argagixisada looga saarayo. Howlgalladu inta ay socdeen, ciidamadu waxa ay jab culus gaarsiiyeen argagixisada, waxayna ka dileen maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah oo argagixisada ka tirsanaa. Sidaas oo kale, howlgalladu inta ay soconayeen, ciidamadu waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo markaasi dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadu deegaanada ay la wareegeen waxaa qayb ka ah Kiliga Maxamed Diirshe, Raasqaboobe, Jameeco, Shanlow, Dhagaxow, Yaaqle, Farbarko, Demiley iyo deegaano kale oo dhowr ah oo markaasi dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladuna weli waa kuwa soconaya oo argagixisada firxadkooda weli ciidamadu ay markaasi sii baacsanayaan. Hadba waxaynu kuu soo gudbin doonnaa waxyaabaha ku soo kordha howlgallada culus ee ka soconaya aagga jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka Afjar ee iskaashanayo waxayna jab culus gaarsiiyeen argagixisadu. Howlgallada ayaana weli ah kuwa soconaya oo argagixisada firxadkooda weli ciidamadu ay markaasi sii baacsanayaan. Inta howlgalku ay socday waxaa la dilay maleeshiyaad iyo horjoogyaal dhowr ah, halka kuwo kale oo argagixisada ka tirsanna ciidanku ay markaasi gacanta ku dhigeen. Kariya Qaasim Bagax, deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe.